Laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga iyo gobolladeeda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar, inay tahay oo Muqdisho tahay.
Meeshaannu ka nimi, ummaddayadii aanu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye dadku meel kale aadi maayo.
Oo dadka iyaga iyo dadka aanu metelno meeshay wax ka jiraan aanu kala raadinno, cidday wax la wadaagaan aanu naqaano, aan waxa weeye mataqaanaa kala shaqayno. Bacda salaan, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan halka joogno maanta. Kama aanan iman meel kale, dhulkii baanu ka nimi, dankii qaybo kale oo waddankan ayaanu nimi, martina kuma aanan nihin. Laakiin soo dhoweynta dee hadba qofkii maqan baa la soo dhoweeyaa, taa waa idinka aqbalayna insha Allahu tacaala inaadna soo dhoweysaan. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada ay Fahim ugu soo horreysay, saaxiibadayna hadda halka ay taagan yihiin. Waxaanu ka mid ahayn xildhibaanadii dhisay maamulka administrationka Waqooyi Bari. Halkaasaanu insha Allahu maamulka ka dhisnay. Waxaanu ahayd u dhisnay markaa kadib wixii dalka dhacay, bal tabashada annagana haysay inaanu ku xallisanno. Tabashada aanu ku xallisanay kadib maamulka aanu wax ka dhisnay, waxaa yimi in dariiqii aanu wax ku dhisnay markaa runtii uu ka leexday meesha. Waddo aanu islahayn waa ka dhowdahay oo waxbaa lagu gaadhi karaa, administrationkii madaxdiisu inay ka leexiyeen oo meel kale ay u leexiyeen. Markaanu nidhi ka daayana, aad mooddo in aad noola maqli waayey. Runtii waxaanu ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahaya in meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay. Laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga iyo gobolladeeda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar, inay tahay oo Muqdisho tahay. Markaanu dhimi Muqdisho in iyadu ay hagardaamaynayso, waanu fiicnay inaanu soo ogaanno runtii annagu oo aanan cid kale ka sugin, oo annagu indhahayaga aanu ku soo ogaanno oo dhegahayaga ku soo maqalno. Taasna waxay mooddaa inaanu u garawnay maanta dadkii hore noo oran jiray aanan maqli jirin, laakiin oran jiray war Xamar dani inagama jirto, innagaa dantu inoo wada taalla. Laakiin maanta annagoo qanacsan oo iyaga uun aan ka maqalay, indhaha iyaga iyo dhegahay ku soo aragnay maanu soo aragnay. Dariiqaas ayaanu annagu runtii aan nahay dariiqa inaan ka shaqayno oo dadka iyaga iyo dadka aanu metelno meeshay wax ka jiraan aanu kala raadinno, cidday wax la wadaagaan aanu naqaano, aan waxa weeye mataqaanaa kala shaqayno midnimada iyo nabadgelyada iyo dadkaasi siduu wax midnimo u noqon lahaa, dariiqa saxda ah ee ku mido ay wax ku wada qaybsan lahaayeen aanu ka shaqayn lahayn ayaanu halka u joognaa maanta. Kuma khaldanan inaanu wax agaasinno oo wax dhisanno, kumaanaan khaldanan inaanu mataqaana waxa weeye danahay ka tashanno, laakiin waxaanu ka soo ogaanay arrimahaasoo dhan in wixii annagu markaa aanu mataqaanaa aanu filaynay aanu soo weynay, laakiin aanu maanta nahay halka ku soo noqonnay, aanu sahan nahay. Fahiimaa noogu soo horraysay, waa runteed. Annagoo aan nimi, kuwa dambena way naga damayn doonaan. Waxaan u nimi inaan dadka iyagii runtii fariintii aanu ka soo qaadnay halka aanu keenno, nabadgelyadii aanu ka soo qaadnay aanu halka keenno, wadaqabad iyo wax isdhaafsi iyo wax wada lahaansho aanu soo doonnay. Runtii tala buuxda oo aanu gaadhnay weeye oo aanu ku midaysannahay. Inta yada tani waa horbaxayo, inta kalena way nagu waafaqsan yihiin oo waxa weye ra'yigaasay nala qabaan. Dariiqa wax wada lahaanshuhu Hargeysu yaal, iyadaanuna ka shaqaynayna insha Allah sidii wax loo wada yeelan lahaa. Waa tan madaxweynuhu ama madaxweynaha jamhuuriyaddu baaqyadii nabadeed oo uu jeediyey runtii ayaana soo dhiirigeliyey eena keenay. Shaqada xukuumadda iyo sida u shaqaynaya degan ee nabadgelyada ah ayaanu runtii waxay noqotay waxyaalaha na soo jiitay oo aanu ku nimi halka. Waanu kala shaqayn doonnaa, waanu doodi doonnaa, waxbaanu qaybsan doonnaa. Waxaanu nahay ma nihin dad iska yimi, laakiin dad ka yimi baanu nahay. Waxa qaybsigooda iyo wax wadalahaanshahoodana cidna uga habaysan mayno, waanu odhanaynaa, meeshayna la gashana waanu la gelaynaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Hawshan dhallinyaradii iyo raggii madaxdii ahaa nagala shaqeeyeyna aad mahadsan yihiin, oo Wasiir Duur ka mid yahay, oo ka mid yahay Mubaarak ka mid yahay, oo Jaamac ka mid yahay, Jaamac Yaanle, oo Farxaan, injineer Farxaan Giire, runtii ninkaasi nin aad u qiimo badan weeye, uu ka mid yahayna aad baanu waxa weye mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Jaamac Feyte oo aad uga mid yahay runtii waanu ammaanaynaa, waanu runtii waanuna waxa weeye aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan si gaar u ammaanayaa maayarka iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley oo runtii intii aanu joognay si gobonnimo leh noo soo dhoweeyey iyo shacabka halkaa ku nool. Waa isu joognaa, waa isu imaan doonnaa, waa shiri doonnaa, fikradaha iyagana meel badan baanu gaadhsiin doonnaa insha Allahu tacaala. Mana ka habran doonno wixii aanu dadkayaga dantooda u aragno, meeshay galaashaanba inaanu ka dabagalno. Aad baad u mahadsantihiin runtii.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummaddaydii, dadkayga aanu u nimi maanta, waa noo farxad iyo noo sharaf in nala ku soo dhoweeyo deegaankayaga iyo dalkayaga. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay sida sharafta leh, milgaha iyo maamuuska nala ku soo dhoweeyey. Waxaan hadalkii Macnihiisa waa naloo yidhi. Mid waa jirtaa, waa la kala maqnaa. Kala maqnaanshahaasuna wuxuu ku salaysnaa, waxaan qiyaasayaa waa laga dherigsan yahay, masuug siyaasadeed ee dhinaca iyaga ka soo jeeday baa asalkeeda ku salaysnaa. Meel kastaa nala martee, taasaa waxayna gaadhsiisay inaannu meel gaara u baxno, maamul inaannu samaynana isku dayno. Meeshaannu ka nimi, ummaddayadii aanu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye, dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye. Taladeennu aanu midowno, meeshay naga jirtana aan garanno. Taasi waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, maanta waxaannu doonayn oo annaga meesha nagu soo dhiirigeliyey oo aan ugu aragnay inay tahay wakhtigeedii ku habboonaa wixii aan naga maqnaa oo fidmada hore iyo kala tagga dadku uu ka bilaabmay, waxaannu ka garannay ama aanu ka dhex milicsannay debecsanaanta maamulka maanta jira iyo madaxweyne Cirro siyaasaddiisa furfuran inaannu ka heli karro ama ay nooga muuqato wixii hore nooga maqnaa aanu tabaynay oo meeqaam iyo mansab iyo ismaqal siyaasadeed iyo is-ixtiraam. Taas waa arrimaha aanan meesha nagu soo maanta ka dhigay wakhtigeedii. Hadalku macnihiisi waa la yidhi.